Shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxauu kaga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin tallaalka ay ku sameeyeen xoolaha Somaliland, halka uu marayo waqti xaadirkani ee mawsinka xajka ee xoolaha loo dhoofinayo wadamada Carabta, iyo heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay ee shirkadda DP World uu soo dhoweeyey. Ugu horeyna, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Master Cukuse, ayaa waxa uu sheegay in mashruuca ballaadhan ee tallaalka xoolaha Somaliland ee ay waday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Mashruucii tallaalka ee aanu gacanta ku haynay xoolaha, wixii aanu daweynay muddo 6 wiig ah, wixii aanu tallaalay iyo wixii la daweeyey inay ogaadaan. Mashruucaasi waxaanu doonaynay 3 milyan oo neef ayay ahayd qorshuhu in la tallaalo. Tallaalkaasi ilaa imika waxa aynu tallaalay 2,100,000 oo neef muddo 6 wiiga. 900,000 ayaa hadhaya. 900,000-na waxaa la tallaalayaa 3da wiig ee soo socda, oo weli wakhtigii tallaalku ma u dhammaan. Waxaa la daweeyey 465,000 oo neef.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay halka waqti xadirkani marayo dhoofka xoolaha mawsinka xajka ee ay dowladda Somaliland u dhoofiso wadamada Carabta.
Muddo 8 biloodoo bishii sideedaad iminka dhammaatay, xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii Carafada uun qofku uu ka fikirana, waa 1,638,000 oo neef. Waa ariga. Geela iyo looda iyo inta badan way yar yihiin xilliga Carafada, waayo Carafada neefka ariga ah ee diintu waajibisay ayaa inta badan noqonaya ka dhoofaya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxauu ka hadlay oo uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, isagoo sheegay in horumar ballaadhan oo dhinaca dhaqaalaha iyo welibana horumar ballaadhan oo dhinaca dekedda ah lagu soo kordhin doono dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Heshiiska dekedda Berbera ee DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa la sharxay. Sidaa loo sharxay ee loo faahfaahiyey heshiisku in uu guul u yahay Somaliland ayaana run ah. Haatanna waxa aan doonayaa inaan hambaliyeeyo marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna kooxda wasiirada ah ee gacanta ku haysay hawshaa heshiiska dhinaca Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka Doctor Sacad, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloon hambaliyeynayaa mas-uuliyiinta kale ee xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee taageeray ee fahmay qadiyadda Somaliland, dhismaheeda, faa'iidada uu leedahay dekedda Berbera in arrinteeda meel lagu tiiriyo. Wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan weligood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay, hadday joornaalka Wall Street tahay, hadday kuwa Fox Newska tahay, hadday kuwa Washington Post tahay, hadday wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka tahay, iyo hadday wax alla waxa wargeys ka soo baxa Khaliijka ay tahay, waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World heshiiska ay gaadheen. Marka waad arkaysaan dhaqaale ahaan faa'iidada ay u leedahay dalka, shaqa abuurka faa'iidada ay u leedahay. Waxa dheeraatay oo wax weyn oo kaloon looba fadhiyi noqotay inta maanta magaca Jamhuuriyadda Somaliland maqashay ee uu heshiiskaasi sababay.
Ee uu tallaabo kastoo kaloo aynu qaadnay aanay weli sababin. Muhiimadaasuu leeyahay.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa shacabka Somaliland waxa uu u soo jeediyey inay soo dhaweeyeen heshiiskaasi oo uu sheegay inuu ku abuuri doono shaqo abuur ballaadhan.
Shacbiga Somaliland ku ammaano oo ku bogaadiyo maanta DP World inay tahay guul u soo hoyatay oo dowladnimadeenna wax badan ka tari karta. Cid ay wax yeelaysaa ma jirto, laakiin cid ay wax taraysaa jirto oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'da soo koraysa shaqada abuurmi doonto ayay taraysaa.
Sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.